Ikraan waxay bishii Agost ee sanadkii 1996kii ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waxay ka mid tahay dhalinyarada dibadda wax ku soo bartay kadibna dalka dib ugu soo laabtay. Waxayna khibrad in muddo ah u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga. Gabadhani ayaa in ka badan 5 sano ka hor ku biirtay hay-adda nabad sugidda ama sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, iyadoo ahayd madaxii amniga internetka ee hay-addaasi. Markii ugu horeysay ee ay NISA ku biirtay waxay ahayd sanadkii 2017kii, sida uu warbaahinta u sheegay taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kadib waxay ka shaqo bilowday xafiiskii guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho oo ay agaasimo ka ahayd. Xoogaa kadib Soomaaliya ayay ka baxday Ikraan, inkastoo ay mar kale dib ugu laabatay. Hooyadeed waxay sheegtay in markii ay baxday ay aqoon kororsi u aaday dalka Ingiriiska. Inta badan wararka la isla dhex marayo waxay sheegayaan in Ikraan la afduubtay, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn cidda afduubatay marka laga soo tago eedeymaha. Gabadhan hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad ayaa sheegtay in gabadheeda iyadoo joogto guri u dhow xarunta nabad sugidda lasoo wacay, kadibna gaari lagu kaxeeyey. Guriga ay ku sugnayd wuxuu ku yaalay agagaarka xarunta nabad sugidda oo ah goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Qaali Maxamuud oo wadanka Turkiga uga timi si ay gabadheeda u raadiso ayaa shir jaraa'id warbaahinta ugu qabatay magaalada Muqdisho, waxayna dowladda ka codsatay in laga caawiyo sidii ay gabadheeda dib ugu heli lahayd.
Waxaan codsanayaa gabadhaydii meel alle meeshay ku jirto dowladda inay iiga soo bixiso. Gabadhaydii xaqdaraa lagu watay, gabadhaydii xaqdaraa lagu haystaa. Gabadhaydii biliis, gabadhaydii waxa liiga qabto. Madaxweynaha uu hadduu imaqlaayo waxa ka qabto, ra-iisul wasaare Rooble waxa ka qabto, ha ka qabto. Maxaan ku dhahay, wasiirka oo cadaaladda, maxkamadda, garsoorka. Gabadhayda gabar la aqoon waaye ma aha. Gabadhayda waxay ka shaqaynaysay xafiiskii Injineer Yariisow. Gabadhayda waa gabar la yaqaano caan aheyd. Gabadhii waxbarasho iyo aqoon kororsiya waxay u aaday dalka Ingiriiska. Markay soo laabatana waa kanaa dhibkaanaa lagu sameeyey oo gabadhaydii meel lagu qabirtay. Saaka waxaan tegey maxkamadda ciidamada, waxaan geystay dukumentiskaygii oo maxaan ku idhahdaa gabadhayda dhibkeeda aan ku sheegayo, aan uga hadlayo. Way iga qaabileen. Marka aniga wax in lay qabtaan rabo gabadhayda sida ugu dhaqso badan meeshay ku jirta laga soo bixi. Gabadhayda meel dheer ma jirto, ma dhoofin, baasaboorradeedii anaa haayo, waddankaanay ku dhex jirtaa, magaalada Muqdishoa meel laga geliyey. Ha lii soo bixiyo gabadhayda, dowladnimo hadday jirto.
Ikraan hooyadeed ayaa shaaca ka qaaday in ay jiraan dad ay ku tuhunsan yihiin gabadheeda, inkastoo aysan si cad u sheegin magaca cidda ay gabadha ku malaynayaan. Waxay intaasi ku dartay in la garanayo gaarigii lagu qaaday Ikraan markii ugu dambeysay ee ay ka baxday guriga.
Waxay maqan tahay 16 beri. Maalinkii Sabtida oo 26 bisha ay ahayd Juun, 2 saac habeennimo, 2 saac iyo 3 daqiiqo aa gabadhii baxday oo iyadoo laptopkeeda wadata guriga ka baxday. Gabadhii iyada iskama bixin, kolba dantay u baxday, qofkii ay isku aamintay, qofay taqaano u ahaa oo qaaday. Gabadhayda waa gabar yaroo wax barato, waddankan inay shaqo ka qabsato u timiday. Gabadhaydu nimankaasaa iga haysto, iga wateen baabuur la yaqaano oo maxaan ku dhahay loo jeedo. Annaka kaamira hadda aan xogtaan hayno baa gabadhii oo raacaysaan haynaa. Baabuurka wuxuu ka soo galay Kilometer Zero iyo Global Hotel dhexdooda, meeshaan degannahay, gabadha degan tahay, intaas dhexdeeda baabuur soo galay. Waa baabuur amni ah, waa baabuur la yaqaano, waa baabuur gacanka uu soo daayay.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa maanta magacowday guddi loo xilsaaray inay soo baaraan kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA, taasoo la waayay muddo hal bil ka hor. Guddigan ayaa ka kooban saddex sarkaal oo ka kala socota xafiiska xeer ilaalinta, booliiska iyo nabad sugidda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in taliska NISA ay kala shaqeeyaan saraakiisha magacaaban waddo kasta oo lagu gaari karo danta cadaaladda.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa aqbalay furashada galdacwadeed ay usoo gudbisteen ehelka maqanaad Ikraan Tahliil, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha. Dhanka kale, Xildhibaan Daahir Aamiin Jeeso oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahadceliyey amar ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya, isagoo weliba ka dhawaajiyey inay ku kalsoonaani doonaan natiijada kasoo bixi doonto baaritaankaasi.
Waxaan soo dhaweynayaa garsoorka ciidamada qaranka Soomaaliyeed ama garsoorka ciidamada qalabka sida galdacweedka gabadha uu ka furaa, maadaama gabadha ay hay-adaha amniga hay-ad kamida ay ka shaqaynaysay, arrinteedana muxuu ahay galdacwadeedkeeda iska furaa maxkamadda ciidamada. Maanta waxay soo saareen guddi xeer ilaalin ah oo arrintaas baaraya. Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa garsoorka ciidamada qalabka sidana, sharaf iyo hambalyaan u dirayaa xaqiiqatan shaqada fiican ee ay qabteen. Waxaan rajaynayaa in baaritaankaas wixii ka soo baxo cid walba ay ku kalsoonaato. Annagu haddaan nahay famiilkii gabadha ama xildhibaankii gabadha haddaan nahay, waa ku kalsoonnahay wixii baaritaanka ka soo baxo.
Xog rasmi ah lagama hayo halka ay ku maqan tahay gabadhan iyo waxa ay ku sugan tahay nolol iyo geeritoona, waxayna odayaasha beesheeda ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay meel ku sheegaan islamarkaana cadaalad la siiyo.